Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan shanta qaaradood ee adduunka. Waa suldaankii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Haddaba share-ta, subscribe-ta, like-ta intaba ku qabo si aad noola socotid goor kasta iyo mar kasta. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamayaa asxaabta nagaga taxan barta YouTube-ka ee Joof iyo Johorad ee qiimaha iyo qadarinta mudan iyo inta nagu soo biiri doonta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, masaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa jira clip la wareejinayo aniga iyo maamo 48, may 45 ka gudub maaha, may ka weyn tahayba, dhowr iyo 50 jir ah ama 58, 59 say ii sheegatay iyo intay iska jirtay, Allahu aclam. Waxaa la yidhahdaa Maamo Farango. Waxay beerka u jiiftaa amase ku nooshahay waddanka Australia, Melbourne gaar ahaan. Xalay waan wada hadalay maamada, dib baa laygu soo diray, dib baa loo soo kiciyey. Wadahadalkayaga amase waxaan ku wada hadlaynay private, inkastuu u badnaa oy ahayd wax annaga iyo iyada noo gaara, oonu maamada aanu muddo fara badanba aanu cagaha iyo lugaha iskula jirnay. Maamadii war cusub bay keentay, odayaal iyo qayladhaan bay diratay. Maamadii waxayba taagan tahayba "I love you", waan ku jecelahay. Jacaylku dee anigu garan maayo, Maamo Farangoy, xilligan aad leedahay anigu waan ku jeclaaday iyo gedahan laysku jeclaanayo. Maamo Farangoy, waxaad og tahay hadda in dunia akhira sabaan lagu jiro. Waxaad og tahay in aad ku hore ood jeeb dilaacisay oo miskiin ahaa oo Melbourne joogay, Maxamed Maxamuud inaan la idhaahdo oo 43 jira, inaan isku kiin daray ka hor intaanad sheeka reex baan kugu celini iyo intaanan kuu sheegin maalmaha sida Sabtida iyo Xadda afkeena Soomaaliga lagu idhahdee macaan, luuqadeena hodanka. Haddaba Maamo Farangoy, jacaylkaad sheeganaysa amase waxaad ii soo bandhigatay wax aqliga gelaya ma tahay? Haddii aad aniga aad istiri uun shaarkayga un eegatood istiri kani dollar buu buuxa, Maama Farango, xilligaa dollar dee haddaad macnihii aad usoo hanqar taagi lahayd ma jirto, ma joogtid. Xilligii waxaad ku jirtaa da-dii meydka iyo xilligii cibaadada, xajajka iyo dhulalkaas aynu isku raacno, aynu ku kulanno mooyaane. Xaashaaka lilla, habeenna ha ku fikirin maamo, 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 habeenna ha ku seexanin inaynu inagu jacayl iyo talent fara badan iyo romantic iyo aynu ku kulanno, sababtoo ah dee waxa la yiri gijibarba shimbirkiisu la duulaa. Indhahaadi casaynaysaa, ilkahaadi casaynaysaa, qiiq fara badan, duruuf fara badan oon lagugu geli karin iyo cimriga oon lagugu geli karin, Maamo Farangoy. Haddaba Maamo Farangoy, boqorada jacaylkay, anigu horeba boqorada jacaylkan kuula baxay, waayo in nin horena waa lagaa dhaco, gabadh Ostari joogtaa kaa dhacday. Marag Ilaahay bay ummadda Soomaaliyeed ka yihiin, marag Ilaahay bu dadka social mediaha iyo YouTubeyada iyo Snapchatada daawada ay ka yihiin. Haddaba Maamo Farangoy, waxaan caddaynayaa han halkan shir jaraa'id ugu qabtay salaadiinta iyo awqaasha iyo culimaday ka dhalatay Maamo Farango, anigu jacaylka xaashaaka lilah itaalkaan lehay waad arkaysaan. Maamo Farango uma babac dhigan karo. Maamo Farango iyo aniga jacayl laga dhaxayn maayo. Jacaylkuna hadduu caynkaa gaadho, Qaramada Midoobey iyo xuquuqul insaankuba waa layna duubi. Ummadaan anigu badinayay, suldaankii tabarucaadkaan ahaa, jacaylo iyo Maama Faranka jacaylo lala wadaaga iyo waxaan kuma jirin. Kuwaygii baan duhur cad ka soo rooray duhur oon idhi may ma Soomaaliya 10 milyan iyo Axmaaro 100 milyan, xashaaka lilah, waan jiif iyo joogba waan diiday. Markaasaan kamarad isku soo dhigay, markaasaan idhi yaa isku darayay ummadda. Haddaba haddaan waan isjeclaanaynaa tidhaahdid, waa indhahaynu iscasaynaynaa, waan isjecel lahaydeedu waxa weeye waa dhimasho, waa geeri baan ka xigaa geeri. Aad baan idiin salaamayaa. Qof kastow gaadhsii ood isleedahay Maamo Farango ehel iyo waxay yihiin, ma garatay, iyo dhaqan bay wadaagaanba, gaadhsii. Waa gabarh Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamaan u hayaa, waa boqorad boqoro dhashay, jacaylkana belay ku qabta. Allah marka waan ku jecelahay leedahay, qaabka iyo waxay samaynayso anaaba yaabayba. Aad baan idin salaamaya. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta saara. Maamo Farankana odayadeedii u geeya. Waa aniga suldaanka tabarucaada. Assalaamu calaykum.